Ninka madaxdaa markay buunbuuninta ka tiro badayaan, isna wuu buunbuunsamaa. Xad bay gaadhaa haddii ay ag fadhiyaan ay yidhaahdaan, haddii shaah la soo qaado la karinayo, waxa laga yaabaa inay yidhahdaan ka madaxweynaha shaah ka fiicani ma jiro. Dawa shaah. Yani qofka marka la buunbuuniyo ee wax kasta la yidhahdo siduu madaxweynuhu sheegay, siduu caynkan ka sheegay, oo isagu noqdo khabiirka wax walba ka warrama, ee afkiisuun lagu hadlo, ee buunbuunintu ka badato, ee ay dadkanina yihiin daddana ka wada leh, ay dhici weydo qof hadal ku celin karaaba inuu jiro. Qisaska igu cajabta badan le aan maqlay waxaa ka mid ah dowladdii Soomaaliyeed baa la yidhi baa golihii sare iyo wixii wada socdaa shir u fadhiistay. Nin kuwii shirka fadhiyey baa ka warramaya. Dabeetana waa la wada hadlay. Waxaa laga wada hadlayaa Soomaalidu Carabta ma gashaa mise ma gasho. Yacni waa tii dowladda Carbeed lagu biiray, dowladaha Carbeed waa markii lagu biirayaa laga wada hadlayaa. Dabeetana madaxweynihii baa la garan waayey ra'yigiisu dhankuu jiro. Waa la hadlay, 24 saacadood baa tegey, waa la soo noqday, waa la hadlay 24, waayo ninkan baa ged bixi waayey, meeshuu xigaa la garan waayey. 72 saacadood markay marayso ayuu ninkii ku xigaa la hadlo, wuxuu yidhi: "War madaxweyne, xaggu xigaa?" Suu yidhi: "Waxaan u malaynaya inuu xagga Carabta xigo." Kii baa bilaabay markaasuu yidhi: "Madaxweyne, inaynu Carabta gallaaba la qaatay." Waa la isku wada sacabiyey, marka xaggaasaa la wada galay. 72 saacadood bay qaaatay in la ogaado ninkan xaggu doonayo, waayo iyadoo aan la garanayn xagguu doonayo waxba lama odhan karo. Ilaa xad markay gaadho inaad uun raadacaynayso ninkan aad la fadhida qalbigiisu xagguu u janjeedha, hadduu ra'yi kale ma lihid, waxaad raadacaynaysaa ninka aad ag fadhida madaxda ahi xagga bal caqligiisu u janjeedho inaad raadacayso. Markay kuu soo baxdaabaa ra'yiguna soo baxaya. Fircawn kooxda tan markay noocaa noqdeen wuxuu leeyahay: "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Iyagoo meli'iisiiya oo dadkii isaga dadka ka dhigay ee buunbuuniyaya ayuu haddana wuxuu leeyahay maxay? "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Bulshada Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya Fircoon inuu isticbaadsaday, siyaasaddiisu inay ahayd farriq tasud, qaybi oo xukun oo maamul. Bulshadu hadday bulsho samaha ku wada jirto tahay, xumaha lama marsiin karo, laakiin waxay u baahan tahay marka koox la cadaabayo koox in wax la dhadhansiin karo, si ay kooxdaasi waxoogaageedan ay cunayso u ilaashato oo aanay dan ka gelin dulmiga kuwa kale ku dhacaya, dulmiga dadka kale ku dhacaya aanay dan ka gelin. Idan dulminimada ma diidana ee qoqol waliba waxa laga yaaba inay cadhoonayso marka dulmigu iyaga reerkooda soo gaadho, kuwa kale inta la tumayo damadan kama leh. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Fircawn siyaasaduu ku dhaqmaya inay ahayd bulshadiisii inuu shiyac ka dhigay, yastadcifu taa'ifatan, kooxo intuu u qaybiyey ayuu koox ka mida kolba tumayay ama garaacayay ilaa xad isticbaada. Oo Ilaahay waa ka Qur-aanka kule subxaana wa tacaala: "Uma arsalnaa Muusa waakhaahu Haaruuna biaayaatina wasultaanin mubiin ila Fircawna wamala'ih fastakbaruu wa kaanuu qawman caaliin faqaaluu anu'minu libasharayni milina wa qawmuhuma lana caabiduun." Dadka wuxuu ka rabaa xad addoonnimo inuu gaadhsiiyo. Nabi Muuse waa kale: "Watilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Israa'iil." Idan siyaasatu tugaat Qur-aanku wuxuu sawirayaa inay tahay bulshada in la gaadhsiiyo xaddul isticbaad, in la addoonsan karo. Hadday xadkaa gaadho, waxa weeyaan xumaha ma diidi karto. Walidaalik ayaa Imaamu Raazi ba wuxuu leeyahay tuqyaanka xadka ugu dambaysa ee u gaadhaa waxa weeyaan khaaliq iyo khalqigiisaba markuu ku xadgudba buu leeyahay. Kamaalulcubuudiya buu leeyahay. Cibaadada dhammaystirankeedu waxa weeyaan dadkana inaad si fiican ula dhaqanto, Rabbigaana inaad si wanaagsan ula dhaqanto. Kibirka dhammaystirankiisuna waxa weeyaan Rabbina inaad tiisa dafirto, dadkana inaad addoonsato. Xad buu gaadhsiiyey markaa wixii diida waa sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyii nisaa'ahum. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa madaxda noocaasi iyo siyaasaadka ku dhaqanta inay yihiin dad ra'yigooda oo qura raba inuu socdo. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanku wuxuu leeyay Fircoon markii laga warramayay: qaala Fircawnu maa uriikum ila maa araa wamaa ahdiikum.
Ila sabiila arashaad lain ittakhadta ilaahan hayrii laajcalanaka min almasjuuniin. Hadduu arrinku caynkaa yahay, waa in la eegaa un madaxweynaha fikraddiisu xaggay u janjeedho. Bulshadoo dhammi taasumay ku sacabinaysaa markaa, dadkoo dhammi. Idan waa xorriyo kale ma jirto. Sababtaasi waxay ku dhacdaa qaarkood xoog bay ku samaystaan, qaarkoodna lacag bay ku samaystaan. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiintani waxaan daba rable eegaya hadday iska tagaan inaan cidina wax tidhaahdeen, laakiin masaalix yaroo maadiya ay ilaashanayaan baa waxay ku kaliftay inay xaddul isticbaadka ay aqbali karaan. Duqyaanka madaxda waaweyne Qur-aanku uu tilmaamaya waxay caan ku yihiin inay xaqa aanay u soo janjeersanin, bale markiiba inay beeniyaan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: walaqad araynaahu aayaatina kullaha, aayaadka iyagii oo dhan waanu tusnay baa Ilahay yidhi. Fakadaba wa abaa, waana beeniyey waana diiday baa Ilahay leeyahy. Falama jaa'ahum biaayaatina idaa hum minha yadxakuun wma nurihim min aayatin ila hiya akbaru min ukhtiha waakhadnaahum bilcadaabi lacallahum yarjicuun. Idan kaasi waa dabaqadda ugu sarraysa ee ahlu dulmiga ah, laakiin jaranjaradani waxay u dhisan tahay mala'a baa ku xiga ama bitaanada sayi'a. Bitaanadaa sayi'a ahi ha noqoto rijaalka siyaasadda, ha noqdaan rijaalulmaalka nafciyiinta ku dhadhow dowladda, ha noqdaan wadaadada culamaa sulta ee dowladda barakaynaya, ha noqdaan kuwa ugu daranoo rijaalka miidiya, waxaana iclaanka aliclaam, warfaafinada kuwa jooga ha noqdaan. Waxaasoo dhan marka la isku daro, iyagaa afuufo oo dadka u addoomiya madaxda tan. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala kooxdan markaa wuxuu ku tilmaamayaa Qur-aanku almala ama biladiina xawlah, madaxii waaweyntii ama kuwii mala'a ahaa, yani yamla'uuna cuyuuna annaas haybatan, waxay doonaan ba ahaadaan, dadkaa dadka ka muuqday ee ninkan xaashida u ah. Kooxda tani xumaha way la wadaagaan, waayo hadday kooxdani hagaagsantahay ninkani Rabbi ma sheegan karo, ma kibri karo. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa inay la qabaan dilkan iyo dhacan iyo dulmigan iyo waxa kan. Wajaa'a rajulu min aqsa almadiinati yascaa qaala ya Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina ila fircawna wamala'ih qaala lilmala'i xawlah ina hada lasaaxirun caliim. Qaala lilmala'i xawlah alaa tastamicuun. Qaala almala'u min qowmi fircawna ina hada lasaaxirun caliim. Kooxdan bitaanada tani waa kooxda uu Qur-aanku ku tilmaamayay inay mala' yihiin. Mala'a kani sifaadka ay leeyihiin wuxuu Qur-aanku ku tilmaamay wixii uu odaygu sheegay inay aqbalayaan. Bal labadan aayadood u fiirso. Ilaahay subxaana wa tacaala Fircoon wuxuu ka sheegay: qaala lilmala'i xawlah ina haada la saaxirun caliim. Fircoon wuxuu ku yidhi kooxdii la fadhida ee madaxdiisa ahayd, Muuse waa maxay buu yidhi? Waa saaxir caliima. Bal hadda mala'ana dhegayso hadhow, intaa unba iyaguna faafinayaan, caqli kale ma hayaan. Ilahay wuxuu Qur-aanku leeyahy: qaala almala'u min qawmi fircawna ina hada la saaxirun caliim. Waa lafdigii Fircoon yidhi ee Qur-aanku uu tilmaamay inuu Fircoon caynkaa leeyahay ayaa Rabbi wuxuu tilmaamayaa mala'a kan inaan warkay dadka u sheegayaan inuu yahay un lafdigii. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: qaala almala'u min qawmi fircawn ina hada la saaxirun caliim. Waa tabaqo iyaga laftooda islaaxu uu dhimo, wanaaggaa dhiba, wanaaggaa dhibo oo ma rabaan wanaag inuu meesha tan ka dhaco. Sida daraaddeed xataa Fircoonka meesha jooga waxyaabaha qaarkood haddaabuu isaga dul qaadan lahaa ama uu u arki lahaa wax weyn inaan ahayn, iyagaa tirtirsiiya. Haddaan haddaba madaxweyne waxaan wax ka qabanin dowladdu jiri mayso ama wax kanisaa noqon maa, iyagaa taagan. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Muuse: waqaala almala'u min qawmi fircawna atadaru Muusa wa qawmahu liyufsiduu fi lard. Iyagaa tirtirsiinaya Fircoon. Dabeetana waxay yidhaahdeen madaxyaweyntii Fircoon: atadaru Muusa wa qawmahu liyufsiduu fi lardi wayadaraka waalihatak.
Fircawnow, Muuse iyo qoomkiisii miyaad ka tegaysaa oo waad daynaysaa si ay dhulka u fasahaadiyaan oo adiga iyo cibaadadaadi iyo waxaagaba ay uga tagaan? Masaasaad oggolaanaysaa? Markaasuu Fircoon soo jeesta uu yidhi: "Sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyi nisaa'ahum waina fawqahum qaahiruun." Waa tabaqa mufsida oo xataa isagu hadduu waxyaabaha qaarkood hilmaamo, iyagu u taagan fasaadka in la fuliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa kibirka inay la wadaagaan. Famaa aamana limuusa ila duriyatu min qawmih calaa khawfin min fircawna wamala'ihim an yaftinahum waina fircawna lacaalin fi lardi wainahu la min almusrifiin. Waqaala Muusa rabbana inaka aatayta fircawna wamala'ahu ziinatan waamwaala fi lxayaati addunya rabbana liyudiluu can sabiilik. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya inay tabaqa mufsida yihiin, faasidiina. Waxaa kaloo Qur-aanku uu tilmaamaya kibirka iyo badshiga iyo istikbaarku inaanu Fircoonoo qura ku koobnayne, tabaqada tanina inay la wadaagto. Waxaa kaloo Qur-aanku inooga warramaya mu'asasada caskariga ahina inayana rukun ka mida, yacni saddexda dhardhaare dherigu saaran yahay. Midi waa madaxweynaha ama maamulkaas meesha ka jira madaxa ugu sarreeya, boqorka. Qolana waa xaashiyadaasi ka agdhadhow ee mala uu Qur-aanku tilmaamayo. Kooxda saddexaad ee siyaasaadkan fuliyaana waa casaakirta, sida Qur-aanku uu tilmaamayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inaanu ninkan madaxda quri dembiile ahayne, saddexda kooxoodba inay dembiile yihiin. Ina fircawna wa haamaana wa junuuduhuma kaanuu khaati'iin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala.